Dhallinyarada, aqoonyahanka, haweenka. Maanta madasha mar haddii ay guddoomiyuhu yahay haween, waxaa iyagaa le mudnaanta, iyaga ayaa mudnaanta leh, iyaga ayaanu siinaynaa mudnaanta. Marka ugu horeysa waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo da'yarta naga dambaysa inay ka baxaan siyaasadda kootada ah ee ina haysatay 30-ka sannadood iyo wax ka badan. Adagoo ururna kuma jiro, meel kalena kuma jiro, laakiin waxaanu nahay dee abwaaniinta dalka. Haddaanu abwaaniinta nahay, waxaanu aada u taageeraynaa da'yarta hadda soo gashay siyaasadda, xiisaha u haysa, waana wax waajiba in loo banneeyo xilligooda iyo wakhtigooda. Halkan rag badan baa iska daba hadlay, waxay yidhaahdeen iyagoo u cuskanayo aayado Qur'aana iyo diin, looma ogola dumarka siyaasadda ama looma ogola inay madaxweyne noqoto. Dee dalal badanoo muslima bay ka soo noqdeen madaxweyne. Bakistan baa ka mida, Indunuusiya ka mida, meelo badan oo ka mida baa jira oo ay ka soo noqdeen. Waanu ilaa iyo heer madaxweyne ayaanu kugu taageeraynaa Rooda, aad iyo aad baanu kugu taageeraynaa inaad noqoto. In diinta loo cuskado dee maaha marba ujeeddada la leeyahay. Intaas waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.